Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Legarey, shargarey, qaybta hoose aarahdaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku soo gudbin doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno ka soo baxaya dhakhtar Soomaali ah oo lagu gowracay dalkaasi Bakistan. Yaa gowracay? Maxaa loo gowracay? Sababtu maxay daaran tahay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday, ma dhabbihii uu ku dumin lahaa Somaliland ayuu hayaa? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Iyo Robow oo fariintii ugu horreysay u diray Lafta Gareen. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ee asxaabta inagu xiran, adiga oo leegaranaya, shargaranaya, qeybta hoosena arahdaadii waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Soo dhowaada mar kale. Dhakhtar Soomaaliya ayaa lagu gowracay Bakistan, mid kale oo Soomaali ahna waa la xiray. Booliiska magaalada Multan ee gobolka Punjab ee dalkaasi Bakistan ayaa baaritaan ku haya, islamarkaana su-aalo weydiinaya dhakhaatiir kadib markii meydka dhakhtar Soomaali ah laga helay qeybta la seexda ee jaamacadda Nishtar Medical Hospital. Dhakhtar Cabdulraxmaan oo ka yimid Soomaaliya islamarkaana wax ka baranaya qeybta qaranka waa qalliinka ee jaamacadda ayaa Arbacadii waxaa isaga oo la gowracay meydkiisa laga helay musqul ku taalla hoolka Jamaal Abutha oo ah halka ay degan yihiin dhakhaatiirta ee isbitaalka Nishtar Hospital. Dhakhtar Cabdulraxmaan ayaa deganaa qolka waa qolka 17aad, nambarkiisu uu yahay, isaga iyo dhakhtar kale oo ka yimid Soomaaliya oo lagu magacaabayay Dhakhtar Cabdulcasiis, waxaana sidoo kale uu diyaarinayay qeybta koowaad ee qalliin tijaabaha uu sameyn lahaa. Waxaa sidoo kale qolka la deganaa dhakhtar Bakistaani oo lagu magacaabo Dhakhtar Gulaam Moxamed iyo kaaliyihiisa Moxamed Iljaas. Booliisku waxay xireen Dhakhtar Cabdilcasiis iyo Moxamed Ijaas markii ay baaritaan bilaabeen. Madaxa booliiska magaalada Multan, Kurum Shahzad Hidar, ayaa wargeyska Dawn u sheegay inay hadda markaasi ballaariyeen baaxadda baaritaanka, waxayna su-aalo weydiinayaan dhakhaatiir dhowr oo ka shaqeysa isbitaalka. Qurum ayaa sheegay in tuhunsanaha ugu weyn uu yahay Dhakhtar Cabdulcasiis oo Soomaali ah, sababtuna ay tahay in markii su-aalaha la weydiiyey uu sheegay hadallo isburinaya. Waxa uu intaa ku daray inay hadda sugayaan natiijada baaritaan lagu sameeyo meydka si ay u ogaadaan xilliga iyo sababta rasmiga ah ee dhimashada. Dilka dhakhaatiirta ayaa cabsi xooggan iyo argagax ka abuurtay Nishtar Hospital, iyada oo la isweydiinayo sababta loo beegsaday iyo habka riix markaasi naxariista darada ah ee markaasi loo dilay dhakhtarkaasi. Muuse Biixi Cabdi waxa uu hayaa dhabbihii uu ku dumin lahaa Somaliland. Somaliland oo ah maamul ku dhawaaqay gooni isutaag, aqoonsi caalami ahna daydayaya muddo 30 sano ah, ayaa xilligan qarka u saaran inuu burburo. Sababta ugu weyn waxaa leh madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi oo raba inuu cagta mariyo wixii ay ku shishiiyeen dadka Somaliland, isagoo iminka qorsheynaya in aanu qaban doorashada la filayo inay dhacdo bisha Novembar ee sanadkan. Qorshihiisan muddo kordhinta ah ee uu damacsan yahay ayay ka abuurantay xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Somaliland, waana mid sidoo kale diidan in mucaaridka kursiga markaasi doonka ah iyo bulshada kale in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan yoolkiisa. Khilaafka ayaa sidoo kale haddii loo dhigo isku rogi kara mid nabadeed, maadaama hoggaanada labada dal ama labada xisbi ay Waddan iyo Cid ay yihiin kuwa isku heeb ah kuna wada abtirsada beeshaasi Garxajis. Bilaabashada dirir dhex marta axsaabta mucaaridka iyo xukuumadda Biixi ayaa ka dhigan dhammaadka maamulka Somaliland oo sanadihii u dambeeyey lagu dhaliilayay in heyb gaar ah ay markaasi majaraha u hayso siyaasadda maamulkaasi, taasi oo ah beesha dhexe ee Isxaaq.
Dagaal ka dhex qarxa beesha Isxaaq oo ay markaasi u wada dhasheen Biixi iyo hoggaanada labada xisbi ayaa fursad ay maamulkaasi kaga baxaan u noqon kara beelaha kale, siba kuwa darafyada sida markaasi Gudabiirsi, Dhulbahante, Warsangeli, Madhibaan iyo Ciise oo markaasi indhoweylaba ka cabanayay hanaanka awood qaybsiga Somaliland, iyagoo tilmaamayay in ay markaasi u dulman yihiin beesha dhexe. Si kastaba, Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsanaa ciidamadii militariga ee keligii taliyihii hore ee markaasi Soomaaliya, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, ayaa xilligan aqrinaya daruus uu ka meersaday ina Siyaad Barre, waxayna iminka meersaday ama Somaliland sabeynaysaa gacantiisa haddii uusan markaasi ka bayrin danaha qaldan ee markaasi uu hayo, sida ay ku doodayaan dadka arrimaha ammaanka ku takhasusay ama yaqaana. Waa hagaag daawadayaashii saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow. Robow Cali Abuumansuur waa Mukhtaare, wasiirka diinta iyo awqaafta, fariin ayuu u diray Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa hadalheyn baraha bulshada iyo warbaahinta aada u qabsaday magacaabistii Mukhtaar Robow loo magacaabay wasiirka diinta iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Robow oo in ka badan 3 sano xabsi guri ugu jiray NISA ayaa si lama filaan ah ugu soo dhex muuqday liiska golaha wasiirada cusub, iyadoo dad badan su'aalo ka keeneen arrinta ninkan mid ka mid ahi aas-aasayaasha Al-Shabaab. Isagoo ka hadlayay xaflad lagu soo dhaweynayay ee Muqdisho ka dhacday Khamiistii, Robow ayaa sheegay inuu markaasi la socdo in dad badan ay ka soo horjeesteen xilka loo magacaabay iyagoo maxbuus ah. Robow ama isagoo maxbuus ah. Robow ayaa u diray fariin Laftagareen oo ka mid ah dadka diidan in wasiir laga dhigo, waxaana uu sheegay in hadda loo baahan yahay in shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo sameeyo dib u heshiisiin, islamarkaana la iska cafiyo wixii horey u dhacay ee dulmiga, dilka, afduubka iyo in markaasi laga hortago in qofka uu tartamo ee loo diido socdaalku ay qayb ka tahayd dadkii lagu sameeyeyna markaasi isaguu ka mid yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xiray Robow Cabdilcasiis Laftagareen si Koonfur Galbeed markaasi ee la qabtay December 2017-kii doorashadaasi ugu fadhiisto waa December 2018-kii. Robow ayaa wararku sheegayaan inuu rabo in marka la gaaro doorashada Koonfur Galbeed bisha December ee sanadkan uu markaasi aado Baydhabo si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha, maadaama dowladdii uu diiday 4 sano ka hor aan ilaa hadda dalka ka talin. Dadka u dhow dhow Villa Soomaaliya waxay ku doodayaan in sababta Robow wasiirka diinta iyo awqaafta looga dhigay ay markaasi ahayn in lagu raaligelinayo, balse ay tahay markaasi mid ku qotonta in lagula diriro ururkaasi Al-Shabaab xagga fikirka ah, oo iminka markaasi maadaama horey ninkan uga mid ahaa xubnaha ururkaasi, yaqaanana markaasi tabaha iyo dhacdooyinka waa taatikooyinka ay adeegsan karayaan ama adeegsadaan ururkaasi, taasi oo markaasi ah qorshihiis mid ka ballaaran wasiir, iyada oo la warinayo in markaasi uu u socdo dhanka iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu doonayo inuu ka noqdo markaasi madaxweynaha maamulkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, halkani waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiran, adiga oo la garanaya sidoo kalena sheergaranaya. Daawade saaxiib, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah ugu xiran halkan, adigoo markaasi wararkaasi daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow ka qaadanaya halkaasi. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso qeybta hoosan arahdaada iyo waxa ay kula tahay noogu dhaafto